Tonight sheekadan xataa waa ka hadlaynaa. Munaafiqiin badana xataa caawarba inaan hadda su-aalan nii weydiina, waa niigu xadayaa. Dadkiinaa fiirina aqliga leh, weliba dumarka. Wiilasha inta badan kuwa biriqyaasha xunxun oo mataqaan maahana, wiilasha inta badan kuma mashquulaan waxyaabaha qaar, ma fahamta? Nimanka Soomaalida inta badan wiilal fiican ay u badan yihiin, kuwa xunxun ma ahane, ma fahmaysin, oo qalbiga xun. Laakiin gabdhaha waa mashquul badantihiin, I know. Inkastoo nii laga hela gabar aniga camal niigu jirto oo aan jeclayn negativeka. Ani negativeka dadka jecel mihi, dadka negativeka raadiya mihi oo jecel mihi. Xataa dadka qiila u raadiya aniga, ma fahanta? Qofka qalbiyan qalbigayga wuxuu ii sheegaya inaan qofka xugmin, qiil inaan u raadiyo sometimes, inaan qofka waxa inaan aan ku xugmin dhaqsi anoo hubin ma jeceli. Dad waxaa jiro naago u badan munaafiqiin waa, laakiin adiga dad fiican iskiin dhigaan, dumarkiinay ka mid yihiin. Qof waxay iska kiindhigaan dadka ka naxo, ka walwaloni, caawiyo gabdhaha mar walba, laakiin waxaa waaye qofku dadka ugu munaafaqsanay ku jiraan social media. Isleedin waa ugu munaafaqsan yahay. Marka adinkaa laydinka rabaa gabdhaha.